Guddoomiyihii hore ee Komishinka Maamul Wanaagga, Mudane Dayib Aadan Xaaji Cali, iyo guddoomiyaha cusub ee ay komishinkaasi doorteen, Mudane Liibaan Ismaaciil Bulaale, ayaa waxay maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegeen. Munaasibadan xil wareejinta ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, xubno ka kala socday guddida qandaraasyada qaranka iyo agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Wareejin Liibaan Ismaaciil iyo Dayib ay la kala wareegayaan guddoomiyaha cusub aan u hambalyeynayna marka hore. Dee Dayibna de waan sii macsalaameynayna, inkastoo commissionku dee kamid yahay oonu meel aanu tegahayn. Commissionkuna xeer buu leeyahay la yidhaha 58 2012-kii, kaasay ku shaqeeyaan iskuna doortaan. Muddaxileedkooduna 4 sano weeyaan. Commissionku waa dimuqraadi, labadii sanoba nin bay ka tuuraan, mid bay saaraan. Ya commissionada kale way sor fadhiyaan unbe.
Anigu labada nin xilka la wareegaya saaxiib baan lahay gaara, si fiican baan u garanayaa. Liibaan waxaan filayaa in lagu celceliyey. Liibaan xil la wareegi maayo. Qorshe iyo xafiisu marka horeba qayb ka ahaa oo runtii uu 4 sano ku dhowaad kasoo shaqaynayay, guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, oo intaaba haykalka shaqey socotay uu qayb ka ahaa unbaa maanta uu Liibaan halkii kasii wadayaa. Dayibna xilliga lama wareegaye, isla shaqadii uu Dayib hayay ayuunba horta qayb kasii ahaanayaa.
Waxa weeyaan xafladdan aynu maanta joogno ee xil wareejinta ah, waxa weeyaan waa sunnaha dowladnimada in marba qof lagu dayo mataqaanaa shaqada iyo mataqaanaa xilka cusub iyo xilka. Marka waa sidaasoo mataqaanaa waa sunnaha dowladnimada, sidaasaana mataqaanaa loo gartay.
Maanta halka u joognaa guddoomiyaha cusub ee Komishinka Maamul Wanaagga inuu xilkii ku wareejiyo guddoomiyihii hore ee Komishinka Maamul Wanaagga, Dayib Xaaji Cali, iyo profesoorka isaguna guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga isaguna loo doortay. Waa sunnaha dowladnimada oo wax nagu cusub maaha. Annagoo awalba qalanka u xilsaarayn inaanu xilka u kala wareejino hay-adaha dowladda ee kala duwan, maantana inaanu annagu xilkii la kala wareegno wax cusub maaha, waa wax noo soo jiray, waana wax ku habboon ama u bisaylka dowladnimada ka.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee Komishinka Maamul Wanaagga oo xilka wareejiyey oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Halkan ugu mahadnaqana runtii. Halkan waxaa yaalla waxa la yidhaahdo oo muhiima, waxaa la hagaha maamulaga, waana kala doonaya inay sanadkan 2022-kan ugu talagalnay hay'adaha dowladda in lagu qiimeeyo. Hay'adda shaqaalaha runtii oo dastuuriya oo hay'adii lagu bilaabay qaranka oo ayaan runtii daba soconay, oo hay'adda shaqaaluhu marka sanadkan waa markii koowaad ugu mahadnaqanaa Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha cusub, inuu sameynayo shaqadii abaalmarintii shaqaalaha dowladda heer madaxweyne u gaadhsiiyey markii koowaad ee Somaliland jirtay 30-kaa sannadood. Annaguna commission ahaan waxaanu diyaarinay hagahan maamulaha oo laga rabo hay'adaha dowladda lagu qiimeeyo. Markaa la yidhaahdo qiimeyntii nidaamka maamulka hay'adaha dowladda, saddexdaa waxaa la qoran inta lagu qiimeeyo, la yidhaahdo hay'adda dowladeed ee Hiblaa la yidhahdaa waxay heshay 10-kii shay saddex bay fulisay, 20 bay fulisay, shan bay fulisay. Markaa lagu kala qiimeeyo, markaa waxaa Good Governance Awardka amba shahaadada maamul wanaagga qaranka hay'adaha dowladda lagu siiyo. Taas waa haga la diyaariyo runtii isna aad iyo aad u muhiima. Waxaa halkan yaalla waxa la yidhaahdo hagaha kan waxaa la habraac xil wareejinaha, waa kan maanta lagaga wareejinayo. Waxaa la dhahdaa habraac xil wareejinaha. Runtii commissionku shaqooyinkiisa ka mid tahay inuu sameeyo waxa la yidhahdo xil wareejinaha qayb ka noqdo. Waxaa la joogtaa Nafiisooyina qayb weyn ka ah muxuu ahaa xil wareejinaha, agaasimaha waaxda la dagaalanka musuqa. Halkan markaa waxa la eegaa institutionka dowladda ee xilka laga wareejinayo waxaanu wareejinayaa miya wixii saxda ahaa. Sidaa darteed ayaan anaguna maanta halkaa hor soo tubnay baabuurtii iyo dadkii iyo xoolihii meesha yaalla hor soo tubnay.
Hay-addani waa hay-ad aada iyo aad u weyn, functionskeenuna aad buu u badan yahay. Waxa aanay aada iyo aad ay ugu mudan tahay waxaan integrity-ga la yidhaahaa, integrity oo yacni waxa weeye waa hay-adda maamul wanaagga oo faraysa in shaqaalaha Somaliland ay ku shaqeeyaan si sinaan iyo cadaaladi ay ku jirto oo aanu wax madmadowey uga iman. Waxaa ii sharafaa inaan ku soo biiray hay-adda caynkaasa.
Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi xilkaa weyn ee uu igmaday.
Runtii kelmaddaydu waxa weeyaan uun sunno dowladeed baynu joognaa oo sunnaha nololeeda. Waxaan wareejinayaa maanta 3 sano oo guddoomiye ku-xigeen ahaa oo aan Axmed ku wareejinayo, oon xafiiskan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Waxaan la wareegayaa waxa weeyaan xilkii guddoomiyenimada. Xilka guddoomiyenimadu wuxuu ku yimaadaa saa xeerkuba uu dhigayo xafiiska dhexdiisa iyo guddidu cidda ay u aragto. Waxaan la wareegayaa xafiisan xogtiisa iyo taladiisaba iyo hayaankiisaba qayb ka ahaa, xafiisaan ogahay muxuu haaye waxa ka socda iyo waxa ka qalloocan iyo waxa u saxanba. Maamul wanaaggu dowladnimada wuxuu ugu jiraa halka ay hooyadu qoyska ugu jirto, sidaan anigu aaminsanahay. Runtii markaa anigu qorshahaygu ma aha qorshe dibad ka imanayo oo aan dibad kala imanayo, laakiin waa qorshe ah taladii guddidee socotayuna in guddoomiye uu xil qabtay iyo in laga dejiyo. Khibraddeeda saddexdaa sane ku-xigeenka u ahaa baan leeyahay. Qorshahayga koowaadna waxa weeyaan uun wixii keenana waan garanayaa, waxaan keeninna waan garanayaa, iyadoon Ilaahay taala saaranayno. Guud ahaan xilkuna qofku markuu ka dhamaado ka dhamaanayso uun oo xagga Rabbi ay ka dhamaanayso uun. Qorshahayga koowaad waa kow, tala wadaagga guddida inuu noqdo oo go'aanka aan qaadanaya guddoomiyenimada ku qaadanaya uu yahay go'aan guddi, fulinteeda inaan fuliyo. Qorshahayga labaad waxa weeyaan ka duulaya insha Allah biidnillaahi kariim qabyatirka wixii xafiiska u yaalay oo aan ogahay oo si dhow u ogahay. Qorshahayga labaad insha Allah biidnillaahi kariim waxa weeyaan uun saddexaad waxa weeyaan qaabeynta baylahda xafiiska, maadaama fulintu ay tahay inay qaabayso baylahda xafiiska u taalla, inaan qaabeeyo. Tayada afraad waxa weeyaan insha Allah biidnillahi kariim curinta shaqada wixii.